Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Africa Educational Trust iyo sidoo kale Street Child ayaa waxa ay lacag maalgelina ay ku wareejisay 20 qoys oo ahaa dadkii ay saameynta uu ku yeeshay dabkii qabsaday suuqa Waaheen bilowgii bishii afraad ee sanadka 2022-ka. Munaasabadana lagu maalgelinayay 20-ka qoys ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale mas-uuliyiintana ka socday hay-adda Africa Educational Trust. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Cabdilaahi Maxamed, madaxa hay-adda Africa Educational Trust. Waxay ka warbixiyeen lacagtan maalgelinta ee ay ku wareejinayaan qoysaskani.
Waxaynu maanta iskugu nimid dadkii danyarta ahaa ama xamaaliinta ahaa ama muuska yar ku ganacsanayey ee aan hore loo caawinin. Sidaad ka warqabtaan, wasaaraddu ilaa markii suuqa Waaheen gubtay waxay dadaallo ugu jirtay dadka danyarta ah ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen. Tii unbay ka mid tahay dadkan danyarta ah ee halkan lagu siinayo lacagta kaashka ah si ay wax ugu iibsadaan, ay u celceliyaan oo shaqadoodii ay usii wadaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ku howlan sidii dadka nugul ama dadka danyarta ah ay wax u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Axmed oo ah madaxa hay-adda oo hawshan aanu iska kaashanay. Aada iyo aad baa u mahadsan yihiin labaduba. Waxaan odhan lahaa uun kolley waxaa iga dambeyn doonaa kelmadda wasaaradda wasiirka ee waxaa yaree laydin siiyey inaad celcelisaan, oo maadaama aananu idiin soo iibinin annagu ee aanu isnidhi iyagaa og waxa ay ku qabsanayaan iyo baahidoodii, oo maanta halkan laydinku siin doono lacagtii oo kaash ah inaad ku iibsataan, waxaad ku ceceshataan si ay wax uga soo baxaan.
Horta dad muhiima baa tihiin, aad baa runtii ahmiyad weyn baad leedihiin. Dee qofka bini aadmiga wuxuu qiimo leeyahay haddaad dib u eegtaan, qof kasta oo dhasha waxa la ilahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Marka inta aad u taagan tihiin inaad qoyskiina dhexda u xidhataan oo aad wax walba ka baydhaan oo aad markaa inaad xaqiijisaan in ubadkiinu nolosha ku noole waxbarashadooda ay helaan, runtii dad qiimale baa tihiin. Ama ha haatee wasaaradda arrimaha bulshada, ama ha haatee qaranka Somaliland, ama haatee cid kale kaalin muhiima baa ugu jirtaan oo la dareensan yahay. Waa taa maanta isu keentay ee aynu halkaa wada joogno. Dardaarankaan idin siinayaa ma aha mid ka qiimo badan kii ay idin siinaysay agaasime Filsan. Waxaan idin leeyahay uun dadaala.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Mustafe Maxamed Cali, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uga mahadnaqay hay-addan Africa Educational Trust maalgelintani ay u samaysay qoysaskaasi.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda African Educational Trust oo barnaamijka nagala qayb qaadatay, runtiina iyadu keentay dhaqaalaha maanta halka lagu bixinayo. Wasaarad ahaanna markii aanu la tashanay ama aan u bandhignay baahida wax ka qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa halka lagu guddoonsiinayaa ama shaqo abuur loogu sameynayaa 20 qof oo ka mid ah dadkii ku shaqo beelay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Dadkaas oo ahaa shaqaale hoosaadkii, mid ka xamaalan jiray, mid kaariyoono watay, mid wax yar ku dhex karin jiray. Waa dadkii danyarta ahaa ee suuqa ku noolaa. Danyar marka la leeyahay, innagoo dhan baa danyara. Innagoo adduunka marka laynoo eego fuqaraa baynu nahay. Iskiisaba bini aadamku marka la eegana waaba danyar, Ilaahay baa qani ah, laakiin waa dadkiisii shaqada hoose hayey. Runtii Ugu horreyn waan bogaadinayaa intii nasiibka u heshay. Waa 20 qoys oo weliba hooyooyin u badan, sidii horeba loo sheegay dad badan hayey ama ay ku xidhan yihiin, waana idinku tahniyadaynaynaa. Kelmadda dardaaranka waxaan idin leenahay ama ducada aan ugu horraysiinaya waxa weeye, xoogaaga maanta halka laydinku guddoonsiiyey horta Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax walba barakadaa ka asale, Ilaahay tii badata ee barwaaqowda Allah ha idinka dhigo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, horta waxa laydin guddoonsiinayaa maanta mana badna mana yara marka dhinac laga eego, oo ganacsiyo badan oo maanta waaweyn ayaa wax intaa ka yar ku asaasmay uu maanta kuwa inaga sarreeya ah. Marka muhiimadda waxa weeye waa sida Ilaahay u barakeeyaa lacagta lagu asaasa iyadoo yar tahay, weliba waa ganacsiyada kordha kuwaasi lacagta yar lagu asaasaa. Runtii inaad dee ka soo bixi doontaan oo aad ayadaan dayicinna waa rajaynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qoysaskii la maalgeliyey, waxayna sheegeen inay ku shaqaysan doonaan lacagtaasi la siiyey.
Wasaaraddan arrimaha bulshada iyo maxaa dhahday hay-adan AAT ayaa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Saasaanu maxaa dhahday nalagu siiyey lacagta. Qoladii Waaheen ku gubatay baanu nahay.
Annagu waxaan nahay dadkii suuqa Waaheen dabka ku saameeyey, dad gubtay iyo dad uu saameeyeyba waan leenahay. De markaa deeqdaa horena way noo siisay wasaaradda waxbarashadu, way noo siisay, imikana oo raashin bayna siisay. Markaa imikana deeq lacageed ayayna siiyeen. Aad baan maca u wada salaamaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey lacagtaasi 20kaasi qoys. Wasaahib Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.